Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay ayaan isla eegi doonaa oo ciyaarihii la ciyaaray caawa. Ciyaaro adag ayaa la ciyaaray, kulamo madadaalo badan sida Liverpool iyo Arsenal, Juventus iyo Inter ayaa kasii daran, Blues oo guuleysatay, halka Manchester United xaaladda ay ku xun tahayna si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno kulanka big matchkii u dhexeeya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulanka waa kulan iska madadaalo ayuu ahaa. Arsenal oo Emirates ku ciyaaraysa, waxaa lislahaa cid kasta Arsenal ayaa guuleysanay, sababtoo ah xilliga laga bareejiyay ayaa waxay iska ahayd xilli xun. 9 daqiiqa mar ee maraysay Arsenal, waa idiin sheegay, Bukayo Saka ma ka maqnaanayo, waa dhaawacan, waxaas yaha aamini. Ninkan garoonka waxa waaye kagama maarmaan kooxda Arsenal. Daqiiqadii 9aad shabaqa ayuuna gaaray, halka 18 daqiiqa Virgil van Dijk oo gool dhaliyo ka caabiyay ciyaaryahan Diaz. Marina ayaana goolkiisa ugu horeeyay akoonkiisa Arsenal furtay 43 daqiiqo qaybtii hore ciyaarta. Gooshi ay dhaleen Arsenal lagu kala maray ilaa 80kii gooshaas way haysteen, laakiin wax walba waxay isbedeleen 81 daqiiqo mar ee maraysay. Mohamed Salah ayaana shabaqa gaaray 81 daqiiqo, waxaana ka caabiyay ciyaaryahan Darwin Núñez. Ciyaartii big matchka ahaydna 2 gool iyo 2 ayayna kusoo ilaatay, inkastoo ciyaarta lislahaa Arsenal inay guuleysan karto ayayna cid kasta ay u badinaysay, laakiin wax walba waxa waaye kubadda cagta, wax walba ka filo. Marka Manchester City lay u daneeyeen labadani kooxood, sababtoo ah City hadda hogaanka iyada ayaa ku raaxaysanayso, Liverpool oo kaalinta labaad ku jirto. Hadda Liverpool waxay leedahay kala sareyn Arsenal oo kale waxay lahayd Liverpool 20 miyaa lahayd? Hadda kala sareynta jadwalka inaad dib ugu laabto waaye in aan eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool kala sareynta meesha ay ku jirto, maadaama galabta caawa taaka loo dhigay. Kala sareynta tableska haddii aan fiiriyo, waxay ku jirtaa kaalinta labaad ayay ku jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Manchester City ayaana hogaanka ku keli noqotay caawa, 23 dhibcood ayayna leeyihiin, Liverpoolna 22 dhibcood. Arsenal waa laga soo tagay, 18 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Arsenal waxaaba fooda ku hayaan Aston Villa 18 leh iyo Chelsea oo 17 leh ayaana meeshaasi ku jirta, ayaa meeshaani ku jira. Marka sidaas ayayna kala sareyntii noqotay oo horyaalka. Maxaa laga soo qoray oo record ah haddii aynu fiirino ciyaartaasi? Maxamed Saalax 8 gool, 7 caawin, 13 kulan oo Premier League ninkaani ciyaara, waa master lama joojiye ayuuna leeyahay ninka Fabrizio Romano ahaa. Gabriel Magalhaes ninkan dhaawac miyaa soo gaaray? Ninkan inaba caadi ma ahayn kooxda Arsenal ay dhaawac ayaa haddana nii imaaday, Arsenal dhibaato ayay ku tahay. Marka goolka ugu horeeyay ayuuna Marin dhaliyay. Sidoo kaleeto Virgil van Dijk oo kaleeto ninkan waxa waaye gool oo dhaliyay mar hore ayaa ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Bukayo Virgil van Dijk. Sidoo kaleeto rikoorada laga soo diiwaangeliyey haddii aynu fiirino shabakada Opta, haddii aynu eegno, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ciyaaryahanka Maxamed Saalax ayaa laga hadlayaa, 11 gool 15 kulan oo Premier League ninkaana ciyaara. Waa ninkan si dhaqsiyo ah ayuuna kooxda kubadda cagta Arsenal goolasha uga badnaa ka dhaliyaa. Arsenal ayaa laga hadlayaa, Premier League 15 kulan ayuu Arsenal ka hor yimaaday, 11 gool ayuu ka dhaliyay. Harry Kane oo asigana micnaha sidaas sameeyey, 14 gool ayuu ka dhaliyey. Wayne Rooney 12 gool ayuu dhaliyay. Marka ciyaartooyda Arsenal jecel ayuuna qayb ka mid noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Salah. Sidoo kale Bukayo Saka, ninkani direct goolasha ninkani uu dhaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal, goolasha caawiyay xil ciyaareedkani waa 10 gool ayaana lagu leeyahay, 7 gool oo caawin ka geystay iyo 3 gool oo dhaliyay ninkani. Seasonkani season brilliant ayuu qaadanaya ciyaaryahankani. Ciyaaryahan sidaan ku bilowday oo seasonkiisa ugu horeeyay Premier League, waxaa lagu leeyahay Fabregas ayaana xilligaasi sameeyey oo lix kulan ee ku qaadatay intaasoo tira, 2009 2010 ayuu ahaa. Marka Bukayo Saka waxa waa asigana wacdara ayuuna muujiyey. Marka ciyaartani Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool barbaro 2-2 ayayna kusoo idlaatay. Markayna aynu fiirino dhankan iyo waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana galabta ciyaartay, 2 gool iyo 1 Stamford Bridge waxay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Newcastle United. Blues boorka ayayna iska jafeen, maadaama toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ee garaacday, laakiin Chelsea boorka ayay iska jafeen. Galabta Stamford Bridge ayay 2 gool iyo 1 dirqi ku qaateen, xilli guusha uu sii ciyaaryahan Cole Palmer oo ninkani guusha kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaliyay qaybtii dambe. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea goolka koowaad waxa uu dhaliyay ciyaaryahan Nicholas Jackson, kaas oo caawin ka helay ciyaaryahan Pedro. Asalkiisana waxaa ka dambeeyey Palmer oo ninkani kubaddaas asiga uu meel dhex ka dus oo aad u dheer oo ka sii ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Neto. Neto ayaana ka caawiyey, isla gooshina waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Nicholas Johnson. Seasonkan inaba caadi maaha Jackson, lix gool Premier League miya ayuu marayaa ninkan, haddii aan khaldaneen bal commentiga kusoo qora. Gool Palmer ayaana qaybta dambe markii san laiskugu soo laabtayba goolka guusha ayuu siiyey, 2 gool iyo 1 ayuuna ciyaarta ka dhigay. Blues si kasta ay isku dayay, rigoore ayay heli rabeen, faalida VAR ayaa ka diiday, laakiin si kastay tahay kooxda kubadda cagta Chelsea guushii ay gaareen waxay ka dhigan tahay hadda kaalinta shanaad in Premier League hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee haatan ay soo gaartay. Arsenal oo kaalinta saddexaad ku jirto iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa kaalinta afraad ku jirto hal dhibic bis ayayna ka sareeyaan. Hogaankan waxaa looga hayaa dhibco gaaraya ilaa lix dhibcood. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea rajo ayayna leeyihiin horyaalkan sanadkani waa la iska agdhow yahay. Ciyaaryahan Cole Palmer waxyaabaha laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, 14 kulan oo Premier League ninkani kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninkan horta wuxuu ku fiican yahay waxay tahay goolasha uu dhaliyay Blues way ku badiyaan ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 10 gool ayayna gaartay 14 Premier League ee ciyaartay ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea tan iyo May. Kooxda kubadda cagta Blues waaya tan iyo May dhibcaha ugu badan ayay heleen, 32 dhibcood. 14 kulan Premier League-na 10 jeer ayayna badiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Manchester City bes ka fiican yahay oo 35 dhibcood heshay. Markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea 32 dhibcood ayay ka heli kareen meeshii 14 dhibcood. Bal idinka u qaybsada. Marka Blues inaba caadi ma ahan sanadkani, laba daro laba khasaaro bis. Marka Blues inaba caadi ma ahan, waa sanadkani waxa waaye inaba caadi ma ahan. Sidoo kale Jackson waxaa lagu leeyahay ninkani sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu 20 gool kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku gaaray. Waa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan goolal badan ku gaaray ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani Nicholas Johnson. Kulamada ay ku qaadatay iyo goolasha uu ku dhaliyay inaba caadi maahan. Ciyaaryahankii shanaad ayuu noqday. Diego Costa in uu ku dhaliyay 20 gool 26 kulan ayay ku qaadatay. Cole Palmer 27 kulan ayay ku qaadatay. Hasselbaink 33 kulan ayay ku qaadatay. Mark Stein 37 kulan, Nicholas Johnson 44 kulan. Marka ninkaani inaba caadi maaha, dad badan ayuuna ka fiican yahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea guushaasi ayayna gaartay oo muhiimka ah. Kala sareyntana kaalinta shanaad ayay hadda ku jiraan, 17 dhibcood ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay leeyihiin. Markaan aynu fiirino Manchester, xaaladda ay ku xun tahay waa laga badiyey. Ten Hag marka berito waa maalin Isniin, ma la ciirin doonaa? Cid kasta ayaa sugi doonto. Ninkan Manchester wax kale hadda la sugi karo meesha ma yaalo, haliska ceeriye. Aniga taas ayaa qabaa, sababtoo ah ficiisi wuu ka harayaa ninkale. Kaalinta 14aad ayay ku jiraan. Manchester United zonka Serie B-da in ay u laabato iyo zonka kaalinta afraad inay gasho Serie B-da ayaa ugu dhow caawa markii loo eego kooxda Manchester United. 2 gool iyo 1 war West Ham iyo xaaladda ay ku xun tahay ayaa kasoo badisay. Summerfield ayaa 74 daqiiqo gool dhaliyay, 81 daqiiqo Casemiro ayaa bareejiyay. Maxaa laga rabay Manchester United marka? Xitaa bareejadeed xitaa waxbay u ahaaleyd cimaamad maaho, waa diideen, way soo baxeen. Shukub ayaa lagu siiyey Jarrod Bowen 92 daqiiqo, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Marka Ten Hag haye marmarsii kale mayaad keenaysaa? Sababtoo ah Manchester United wax kale u yaala ma lahana. Hadda page-ka Fabrizio Romano haddii ayna fiiriyo Ten Hag warkiisa waxa waaye malawaanaya ninkan waaba hadlaaye, waxyaabaha uu sheegay aynu fiirino. Marka ninkaan waxaa lagu leeyahay dhaawacyana waa dileen ninkani. Kolley saddex jeer ayuu seasonkani ninkani xaaladda xilliga laga bareejeynayo ninkan horta waa xilli ugu xun Manchester United, ama xil xun ayaa laga bareejeynaya ama xil xun ayaa laga badinaya kooxdan. 11 dhibcood sagaal game. Manchester United meel ay u socoto sideed gool, 11 gool ayaa laga dhaliyay, sideed gool ayay dhaliyeen. Marka Manchester meesha wax uma yaalo. Ten Hag kooxdan in laga ceeriyo keliya ayaa markaana la sugi doonaa. Marka 13kii kulan ugu dambeeyey 11 dhibcood ayaan haysanaa, xaaladana sidaan ayay nagu noqotay.
Marka Manchester United meeshan wax muu yaal. War Enzo Maresca oo Chelsea ku cusub ayaa ka fiican markii loo eego, oo 17 dhibcood hadda haysto 9 kulan oo Premier League ciyaaray. Ninkan 13kii kulan ugu dambeeyeyna 11 dhibcood miyaa meelahaas ayuuna ka helay. Marka xaaladda Manchester United aad bay u xun tahay, cid kasta waxay sugaysaa. Marka taageero Manchester kasta wuxuu leeyahay Ten Hagana laga ceeriyay. Koley waqtiga ayaan u deyn doonaa berito, koley shabakadaha idil way soo qaadan doonaan, kuwa ciyaaraha ka faaloodan kuley way hadli doonaan. Wixii laga dhigay koley barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, ciyaaraha kale haddii aynu israacsano, war kooxda Juventus iyo Inter ayaa kulamada daalaha galabta ama caawa ciyaareen. Ciyaartan ayaa waqti iga dhamaysa aan soo sugaya maane, mar hore ayaan muuqaal idinla wadaagi lahay. 15 daqiiqa markay maraysay Zielinski ayaa u dhaliyey, Vlahovic ayaa bareejiyey. 35 30 iyo 26 daqiiqo Weah ayaa dhaliyay, 35 daqiiqo Mkhitaryan ayaa dhaliyay. Intaas kuma eko, waa socotay. 37 daqiiqo Zielinski ayaa dhaliyay, 53 daqiiqo Dumfries ayaa dhaliyay. Inter 4 gool iyo 2 ayay geeyeen kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Yildiz oo bedel kusoo galay ayaa laba gool dhaliyay, 71, 82. An maraha waxaa is dhahayba Inter 4 gool iyo 2 Juventus caawa waa aruurtay ayaan is laakiin he wax walba kubadda cagta wax walba ka filo waay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus barbarahaas ayayna ka heleen ciyaarta 4-4, ciyaar xamaasad badan ayayna ahayd. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaara waxaa ka mid ah Bayern Munich 5 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen. Olise, Musiala, Kane, Sane, Coman way kala qaybsadeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, guushaasi ayayna gaareen. Marka kulamadii la ciyaaray oo keliya ayaana diiradda saarayna, bal aragtidiina ka dhiibta. Intaan ka bixin, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa iyadana galabta ciyaartay. Waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaar dhib badan ayayna ahayd oo garoonka dhankan iyo Crystal Palace Selhurst Park ayaana lagu ciyaaray. Spurs waxa waa maalmahani way fiicneed foomkooda, laakiin hadda wax walba isbedeleen. 1 gool iyo 0 ayaana looga adkaadayo, kooxda Crystal Palace ayaana ku adkaatay. Marka Spurs iyadana guuldaradaasi ayaana ku dhacday. Goolkana waxa waa Mateta ayaana goosha u dhaliyay, marka waa laga badiyay. Dhanka kale, Real Betis iyo kooxda Atletico Madrid ayaa hadda ciyaar dhammaa 1 daqiiqa leh ka dhiman. Marka 1 gool iyo 0 kooxda Atletico Madrid ayaana lagu leeyahay. Koley natiijadaasi in ay sidaas ku dhammaan doonto ayayna u badan tahay. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.